War degdeg ah: dowladda Maraykanka ayaa goordhow waxay ku dhawaaqday go'aan wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid, kadib markii heshiis iskaashi milatariya sida dal madax bannaan oo kale ay ula saxiixdeen maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland. Saddexdaasi maamul goboleed maanta wixii ka dambeeya sida dal madax bannaan oo kale ayay dunida inteeda kale ula dhaqmi doonaan. Waxayna arrintani ku soo aaday xilli uu mudaxeleedkii ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan waxay qaateen go'aan culus oo ay ku doonayaan inay ku dhabarjebiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale in ay dhulka la jaraan. Waxaana muuqanaysa in maamul goboleed ama state ka mid a Soomaaliya ay la saxiixdeen hadda iskaashi milatari oo ay ugu yeereen mid lagula dagaalamayo kooxa argagixiso. Waa siday hadalka u dhigeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo Maraykanku hadda uu la saxiixday iskaashi milatari oo argagixisada lagula dagaalamayo. Waxaan eegaynaa macluumaad xasaasiya oo ku gadaaman go'aanka Maraykanka iyo reer galbeedka ay qaateen, aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran, Puntland oo kusoo xigta iyo Jubbaland oo iyaduna meel fog sii gaaraysa, iyo Xasan Sheekh oo cid ka amar qaadata waayaya. Hadda waxay ka dambeeya ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina inala wadaaga. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxayna u muuqanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay Soomaaliya kala irdheeyeen, dalalkii reer galbeedka ay toos ula safteen dadkii dabcan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana hadda maanta aan taaganahay ama goobjoog aan u nahay Maraykanka iyo Puntland oo wada saxiixanaya heshiis iskaashi military oo lagula dagaalamayo kooxa argagixiso wax loogu yeeray. Adigu marka aragtidaada inala wadaag. Go'aankani waa wadnaqabad. Xasan Sheekhna har iyo hurdo waa u diiday, kor iyo barina waa kala garan waayey markii dhegtiisa lagu dhibciyey. Maraykanka ayaa waxa uu iskaashi military la saxiixday maamulka Puntland. Adiga aragtidaada inala wadaag, aynu ku bilowno. Haddii aan eegno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Maraykanka ee ugu awooda badan dunida marka la eego, Trumpna uu hogaamiyo, ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis xasaasiya. Heshiiskan waxa uu yimiday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isqallajiyo, sidoo kalena uu diiday inuu ummadda Soomaaliyeed kala heshiiyo waxa ka dhexeeya dastuurkii dalka uu bedelay ee dadka Soomaaliyeed isku hayay, iyo sidoo kale doorashooyinkan uu la cararayo ee aan suurtagalka ahayn inuu dhulka soo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waktigii waa ka dhammaaday. Ku dhowaad 80 cisho ayayna Villa Soomaaliya sharci daro ku fadhiyaan marka laga soo tiriyo 15-kii May sanadkii 2022-kii, aan idhaahdee sanadkii 2026-kii. Waxa uu hadda Xasan Sheekh Villa Soomaaliya fadhiyaa 2 bilood oo sharci darra. Arrintani waa dulmi kale oo cad oo dadka Soomaaliyeed uu ku sameeyey, laakiin Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka guud ahaan, iyagoo dabcan eeganaya danahooda gaarka, waxay qaateen door ay ku doonayaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay bahdilkii ugu weynaa u geystaan. Madaxda Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa sida dal madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ama ka madax bannaan oo kale, istaydye ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaa loola dhaqmaya. Sababtuna waxaa weeyaan Xasan Sheekh ayaa isqalajiyey, diiday taladii dalka inuu dhulka dhigo, dadka Soomaaliyeed uu la heshiiyo. Waxaana arrintan ay keentay dhibaatooyinkan kala duwan ee maanta taagan, dadkeena Soomaaliyeedna ay wajahayaan. Waa tallaabo culus oo ka naxisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Sidaan ilaa iyo iminka xogta ku helayno, wararka ina soo gaaraya waxay sheegayaan in Puntland ay si rasmiya ula saxiixatay heshiis iskaashi military dowladda Maraykanka, waana mid ka mid a ficilada waaweyn ee ay dowladaha reer galbeedka sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo u muuqanaya marka la eego inay uga sii darayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maraykankuna waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisi waa dhammaaday, maamulada kale ee dalka ka jira ayaanu la shaqaysanaynaa. Haddii uu isku dayo inuu arrintaasi naga hor istaagana, waxay noqon doontaa mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dhibaatooyin ay ka wajihi doonaan. Haddii aan eegno qoraal ka soo baxay, dabcan markii la eego Boosaaso, sidoo kalena la qoray oo muujinaya heshiiska ay wada gaareen labada dhinac, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u ambabaxay magaalada Boosaaso kadib markii uu baajiyey khudbadii uu xalay.
Ka jeedin lahaa magaalada Garowe, taas oo la xiriirtay munaasabadda xuska 1da Agosto. Sida ay sheegayaan wararka lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kula kulmi doona wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, kaas oo hogaaminayo Major General oo ah taliyaha Africom. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid diiradda lagu saarayo arrimaha muhiimka ah ee iskaashiga labada dhinac. Wararka ayaa tilmaamaya in ajandaha kulanku ee ugu muhiimsan yahay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaana sugidda amniga xeebaha badda iyo la dagaalanka kooxaha argagixiso, ciribtirka burcadbadeedka iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa amniga ee u dhexeeya Puntland iyo Maraykanka. Bal Ilaahan kugu dhaariye, maanta waxaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud meel cad ayaa looga dhaqaaqay. Puntland iyo Somalilandna waxaa lala saxiixanayaa heshiisyo. Booqashada wafdiga Maraykanka ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabado amni oo isa soo taraya, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah, khataraha ka jira marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ay ka mid tahay ama ugu muhiimsan tahay ganacsiyada caalamiga ah ama ganacsiyada caalamiga ah. Ka hor imaanshaha Boosaaso, wafdiga Maraykanka ayaa shalay booqasho ku tegay Somaliland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Sida dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaa maamul goboleedyadan loo dhaqmaya. Kulamadan xiriirka ayaa muujinaya dadaalada Maraykanka uu ku xoojinayo xiriirka amni ee uu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga badda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warkan. Haddaba maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkeena noo sii sheergaray.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aada hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go-aan gaarayo, waxaa go-aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen In lasoo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas-uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas-uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay. Dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri, muxuu ahay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa amaad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeerato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aano adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii hore la joogay. Bartiis yaqaan bar uma korortaa, Soomaalida ku mahmaahay. Xikmaddii kale oo ahayday, waxa aad suubi jirta haddii aad samayso, waxaad heli jirta ubaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowr ah ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkaan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guuldaraysanay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta, dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira waxay intii 15 chapter uu ka koobnaa, 15kii chapter uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa, almost intuu ka kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay-adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo, adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo, maxaan ku rahaa, dalka mas-uulka ugu sarreeya, intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansano dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambeysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogaayo inuu bedelo madaxweynaha jamhuuriyadda anaa dekreet inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni, laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay Qaanuunkaasi haddii uu cilada keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro ayd ku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka. Marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waa waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaan ku idhahday dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkan uu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol laysugu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga ag. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen, dadkii ay soo wakiisheen oo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, ay wax ku tilmaamaan oon dadaan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli lagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doona haddii Alla yiraa waayo. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aada wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayay in la ansixiyo iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsano 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo qeexaya qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya, kala dambeynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta leenahay hannaan doorasho oo casri ah, kaas oo ku salaysan mabda'a ah in codka muwaadinku uu yahay saldhigga awoodda dowladnimo. Sharciga doorashooyinka qof iyo cod wuxuu maanta ka gudbay heer hindise sharciyeed iyo dood siyaasadeed. Wuxuu noqday sharci dhaqan galay oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo malaayiina ay dhaqan geliyeen laguna dhaqay. Waxaana doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tartanka doorasho ee hadda ka socda weli dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynayaan in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii ay doorashadu ku koobnayd heshiisyo siyaasadeed oo cid gaar ah yeelato.
Waxaan u tallaabsannay hannaan oo muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa leeyahay qiimi sharci ah iyo mid sinaan ah. Taas waa guul dastuuri ah, waa guul dimuqraadi ah, waa guul ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceel Barde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada, maxaan ku raha, Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhexaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof, maxaan ku irahdaa, wax u geystayna ma jiro. Astaan waaye, fariin waaye. Marka laga taga tii Xamar ka dhacday oo ayadana aada ogeydeen shalay maahana daraad waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii, maxaanku idhahday, wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceel Dheer, Xaro Dheere, Hobyo, Gaalkacyo, soo wareeji xuduudda Itoobiya, Cabuud Waaq, so ayadana sidaasay u dhacday. Waxaan filayaa xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyahay inay goobjoog ka ahaayeen oo ay joogeen. Cillad iyo ceeb ay yeelatay ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hawshaas, shaqadaa sharcigeeda aada soo ansixiseen xukuumadda iyo guddigii madaxa bannaanaa ee idinku aada samayseenna ay dhaqan gelinayaan, macnaha ay ku fadhido